Iyada oo magaalooyin badan oo hadda waaweyn ahoo haddii laga yaabo inay barigan ku yaaliin, waxaan ka wadaa Puntland ay ku yaaliin, in muxuu ahaaye aanay xilligaas sidaa ahayn. Alle wuxuu yihi: walow annahum aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min assamaa. Haddii ay dadku ay Ilaahay alla ka biqi lahaayeen oo rumayn lahaayeen, barakaadka samadana waa usoo dayn lahayn, barakaadka dhulkana waa usoo saari lahayn. Magaaladan waxaa igu dambeysay 34 sano ka hor, 91-da dhammaadkeedii baa anigoo nin yar ah hooyo waxay iga keentay baadiye, aabbe oo jooga Ceelaayo oo degan bay ii keentay. Marka nin yar baan ahaa oo markaas la rabay inuu qur-aanka iyo barto iyo iskoolka iyo inkastoo xilligaas ay xilligii burburka ahayd oo aan iskoolla furay. Waxaan markaan imi meeshan joogay xilliyada laga xagaabaxo iyo xilliyada lasoo noqdo intaba aan iman jiray. Waxaan rabaa marka laba dhacdo oo maskaxdeeda ku haray oo ah Ceelaayo say xilliga ahayd. Ceelaayo waxay ahayd magaalo xeebeed aada u wanaagsan, ganacsi badanna uu ka socdo, wax ka dhoofaan, ay wax ka soo degaan, doonyuhu ay taagan yihiin, xeebta ku xiran yihiin, laashashku ay muxuu ahaayey ku xiran yihiin, ariga laga dhoofiyo, waxyaalaha la yidhaahdo xabkaha iyo laga dhoofiyo, badeecaddana laga soo dejiyo. Magaaladu magaalo camiran oo dukaamo badan leh, bakhaaro badan leh, dad badan oo caana oo ganacsataa oo reer Sanaagi ay joogaan, mandar iyo muuqaal wanaagsan leh, gawaarida xoolaha keenaysa, tan muxuu ahaayey keenaysa waxyaalaha xabkaha oo la dhoofiyo, doonyaha imanaya, ariga xeryaha jooga oo muxuu ahaayey dhoof sugaha ah, gawaarida cawska keenaysa, dadka shaqaynaya, deegaanka quruxda iyo isdhaafka iyo ganacsiga ka muuqda saameyn xoog leba ugu yahay. Weliba qoys ahaan reerka aabbahay kama baxsanayn bulshada ee ganacsanaysa. Waa laga yaaba qofku hadduu waalidkii ka baxsan yahay bulshada ganacsanaysa, waxaa laga yaaba inaan wax badan arkin, laakiin waxaan garanayaa waxyaalihii la kala dabiri jiray iyo wixii dhoofi jiray iyo sidii wax u socon jireen anoo nin yar ah oo xilligaas 91-dii ilaa 92-dii baan aada u xusuusnahay. Iyada oo magaalooyin badan oo hadda waaweyn ahoo haddii laga yaabo inay barigan ku yaaliin, waxaan ka wadaa Puntland ay ku yaaliin, in muxuu ahaaye aanay xilligaas sidaa ahayn bay sidaa u camirnay. Aabe wuxuu ku lahaa bakhaar, wuxuu ku lahaa guri weyn iyo deegaana. Shaqada socota iyo magaalada waxa ka socda iyo dee qof la socda oo dareemi kara baan ahaa. Maanta oo 34 sano kasoo wareegtay, waxaa muuqata inay magaaladii mahjuur tahay, deegaankii wax ka muuqda aanu jirin, wax ganacsi oo dhaqdhaqaaqi aanay ka jirin, intuba ay muxuu ahaaye baaba'day. Taasi marka waa soo noqodka aan maanta ku soo noqday xilligaana igu dambeysay, sida aan magaalada ku arkay iyo sida ay waagaa ahayd saameyn weyn bay igu lahayd. Qisada labaad waxa weeye aniga naftayda ay ku saabsan tahay. Arday baan ka ahaa qur-aanka dhigta 92-dii dhammaadkeedii ee Ceelaayo aan joogay. Waxaan dhigan jiray dugsigan ku yaala masaajidkan, oo waxaa noo dhigi jiray macallin la oran jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Musmaar, Sheekh Maxamed Musmaar, oo aan hadda lay sheegay dhowaan inuu ku dhintay magaalada Hadaaftimo. Macalinkaas baa sheekh noo ahaa.
Arday firfircoon oo dugsiga dhigta oo macallinku jecel yahay baan ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummadda khayrka iyo wanaagga uu tuso. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo magaaladan haddii bulshay deegaan u tahay iyo dad, dadkuna deegaankooda iyagaa hagaajista. Waagaas ay halkaa maraysay dhul badan oo aan sidaa ahayn baa jira, marka wax baa jiray. Marka waxaan isleeyahay hadday bulshadu deegaankeeda hagaajisato oo wax ka qabsato oo Ilaahay ku caabuddo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu cibaadaysato, in Ilaahay subxaana wa tacaala u hagaajiyo. Alle wuxuu yihi: walow annahum aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min assamaa. Haddii ay dadku ay Ilaahay alla ka biqi lahaayeen oo rumayn lahaayeen, barakaadka samadana waa usoo dayn lahayn, barakaadka dhulkana waa usoo saari lahayn. Waxaa la rabaa marka inaan deegaamada ka faa'iidaysano, deegaamada camirno, ka shaqaysanno, Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudno. Intaas baan odhan lahaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.